Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka caawa Fagaare Production waxaa ugu waaweyn: dagaalka aqalka sare iyo guddoonka sare ee golaha shacabka oo xoogaystay, iyadoona golaha aqalka sare uu maanta soo saaray jawaab adag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo si kulul uga hadlay arrinta Taiwan iyo Shiinaha, isagoona ugu baaqay Shiinaha inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo soo dhoweeyey shirka maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Turkigana wuxuu wacad ku maray inuu bixin doono jawaab ka dhana Midowga Yurub, iyadoona uu dagaal ka dhex bilowday dowladaha Turkiga, Faransiiska iyo Midowga Yurub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Subscribe saar channelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan soo dhigno halkan. Waa tahay daawadayaal, qodobadii aad daawateen ayaa inoo soo socda, balse waxaan ku bilaabayaa dagaalka aqalka sare iyo guddoonka golaha shacabka ayaa xoogeystay, iyadoona golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta soo saaray jawaab adag. Waxaa ka sii daraya dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya aqalka sare iyo guddoonka sare ee golaha shacabka, kadib markii la soo saaray warqad difaacaysa kaalinta mugga leh oo ay aqalka sare ku leeyihiin ansixinta sharciyada. Golaha aqalka sare waxay sharci daro u arkeen warqaddii uu guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal uu u diray wasaaradda dastuurka ee ku saabsanaa qaraarka matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Warqadaasi ka timid guddoonka sare ee golaha shacabka waxay aqalka sare ku tilmaameen mid xadgudub ku ah habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa intaasi dheer in aqalka sare ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen afarta xeer ee qabyotirka u ahaa sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal, haddiiba aan la waafajinin habraaca xeerdejinta dalka. Sidaa darteeda waxay ugu baaqeen guddiga doorashooyinka inta laga saxayo aysan xeerkaas u isticmaali karin doorashada qaranka. Warqadda ay soo saareen aqalka sare waxaa ku xusan soo jeedin ku socota guddoonka golaha shacabka, kaasi oo ku saabsan in sharciyada matalaadda gobolka Banaadir ay u baahan tahay in loo dhammaystiro habraaca dastuuriga ah. Ugu dambayntiina golaha aqalka sare waxay soo jeediyeen in la aqriyo qodobka 9aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Warqadda ka soo baxday golaha aqalka sare ayaa u qornay sidan: Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ku socota guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ku socota ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ku socota xirlaalyaha guud ee qaranka, ku socota garyaqaanka guud ee dalka, ku socota madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ku socota guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ku socota axsaabta siyaasadeed ee dalka ee sida kumeelgaarka ah u diiwaangashan, ku socota ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ujeedo: raacsiin go-aankii guddoomiyaha aqalka sare ka soo baxay 24kii bishii hore ee Juun, kuna saabsanaa been abuurkii lagu sameeyey afartii xeer ay soo diyaariyeen guddigii wadajirka ahaa ee labada aqal. Mudana madaxweyne, mudana guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad qodobka 61aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, aqalka sare wuxuu matalaa danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ilaaliyaa nidaamka federaalka ee dastuuriga ah. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka waxa uu gutaa waajibaadka dastuuriga ah iyo sidoo kale howlaha kale oo ay u xil saareen xeerarka kale ee dalka si waafaqsan danta guud ee qaranka. Mas-uuliyaddaasi aasaasiga ah waxay ku cad yihiin qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee u qoran sida soo socota. Qodobka 71aad: aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Mas-uuliyaddiisa sharci dejinta waxaa ka mid ah ka qayb qaadashada wax ka bedelidda dastuurka si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ansixinta wax ka bedelidda iyo diidmada sharciyada la horkeeno si waafaqsan qodobka 82aad ilaa 83aad. C, eegidda sharciyada loo igmaday qodobada 82aad ilaa 83aad. Warqadaha ka soo baxay aqalka sare aad ayay u dheeraayeen, waxaana ay ku saabsanaayeen been abuurkii lagu sameeyey afartii xeer ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo uu guddoomiyaha u yahay Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey shirkii maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhoweeyey shirka dowlad goboleedyada dalka ay ku yeelanayaan 9-ka bishan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madasha xisbiyada qaran waxay walaac badan ka muujiyeen baaqashada shirkii Golaha Amniga Qaranka ee Muqdisho ka dhici lahaa 5-tii ilaa 8-da bishan, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya horey u shaacisay una baaqday khilaaf soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada iyo hogaanka dowladda Soomaaliya. Madasha ayaa walaac ka muujiyey in ka maqnaashaha hogaanka dowladda Soomaaliya ee shirka Dhuusamareeb uu yahay ifafaalo aan wanaagsanayn. Warqadda ka soo baxday madasha waxay u qornay sidan: waxay soo dhoweynaysaa kulanka lagu madlan yahay 9-ka bishan Julay oo ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Islamarkaasna madasha xisbiyada qaran waxay ka xun tahay baaqashadii kulankii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku balansanaayeen magaalada Muqdisho 5-ta ilaa 8-da bishan, taasoo caddayn xoogan u ah fashilka hogaanka sare ee dalka. Ka maqnaashaha hogaanka dalka ee shirka ka dhacaya Dhuusamareeb waxay muujinaysaa ifafaalo aan wanaagsanayn. Madasha xisbiyada qaranna waxa ay kula dardaarmaysaa madaxda dowladda federaalka in ay u istaagaan gudashada waajibaadka ka saaran howlaha dastuuriga ah ee suurtagelin kara doorashooyin xor iyo xalaala, islamarkaana si nabad ku dhici karta. Madashu waxay dhiirigelinaysaa dadaal walba oo keeni kara isu soo dhowaansho iyo sidoo kale garowshiyo maangal ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si kulul uga hadlay arrinta Taiwan iyo Shiinaha. Dowladda Soomaaliya ayaa ku celisay inay ka go-an tahay dhowrista madax banaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, xilli Taiwan oo ka tirsan Shiinaha ay xiriir diblomaasiyadeed la samaysatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka online-ka uga qayb galay shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay Shiinaha ay leeyihiin xidhiir taariikhi ah oo qoto dheerkaasi oo ku salaysan xushmad iyo wada faa'iidaysi labada dhinaca. Taariikhda casriga ah, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horeeyey ee Bariga Afrika ee xiriir diblomaasiyadeed la yeeshata Shiinaha. Waxaan xaqiijinaynaa inaan xushmayno midnimada qaran, madax banaanida iyo sharafta dhuleed ee Shiinaha, ayuu yidhi Cawad. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay aqoonsan tahay in Taiwan ay ka mid tahay Shiinaha. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale shalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Zhao Lijian uu shalay shir jaraa'id oo uu ku qabtay caasimadda Beijing ee Shiinaha ku sheegay in Shiinaha ay si xoogan uga soo horjeedaan sameynta hay-ado rasmi ah ama nooc kasta oo isweydaarsi rasmi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiinta Taiwan iyo Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ku qaaday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay in guddoomiye Mursal uu yidhaahdo wax shaqo ah kuma laha golaha aqalka sare, kamana hadli karaan sharciga doorashooyinka. Wuxuu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay laba aqal oo iskorjoogtaynaya, kuwaasoo xeerarka marka la ansixiyo aqalka hoose uu u gudbiyo aqalka sare, isagoona carabka ku dhuftay in dhaqankaasi inay ka arkeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa soo hadal qaaday tallaabadii uu guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uga soo dhex muuqan waayey munaasabadihii lagu xusayey maalmaha xorriyadda, isagoona sheegay in lagu casuumi waayey Cabdi Xaashi, tallaabadaasi oo uu sheegay inay abuurayso arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni daro. Wuxuu ugu baaqay in tallaabooyinka la qaadayo ay mas-uuliyiinta ka fiirsadaan, haddii qalad uu ka dhex dhacana ay ka toobad keenaan oo ay ka soo laabtaan, sida uu yidhi Deni.
Waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad uu u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka aqalka sare waxba kuma leh, annaga asxaan u samayn jirno, u yeeri jirnay. Waa hadal duuban oo jira. Waxaan ka xumahay guddoomiye Mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan isnaqaanay, fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo. Fahamna ma aha saan isleeyahay oo aqoon darro kuma tuhmaayo, laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn. Maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal, aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya. Marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose, waxay ka imaan karaan aqalka sare, waxay ka imaan karaan xukuumadda, waxay ka imaan karaan dadweynaha, sida dastuur ku qoran. Laakiin xeerarka marka la ansixinayo, aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa, wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqaa, markaas ay kadib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu kusoo saaraa maaragtay faafin rasmi ah.
Markana haddii aynu eegno dagaalka ka dhex bilowday Turkiga iyo Midowda Yurub, dowladda Turkiga ayaa wacad ku martay inay bixin doonto jawaab ka dhan ah Midowda Yurub.
Turkiga ayaa ku jawaabi doonta tallaabooyin u gaara haddii Midowga Yurub ay cunaqabateeno dheeraada kusoo rogaan Ankara. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut, kadib kulan uu la yeeshay diblomaasiga ugu sarreeya Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa toddobaadkii tegay sheegay in wasiirada Midowga Yurub ay 13-ka Julay ka doodi doonaan suurtagalnimada xayraado dheeraada oo la saaro Ankara, sababo la xiriira gaas ay ka qodayso aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Haddii Midowga Yurub ay go'aano dheeraada ka qaataan Turkiga, waa inaan ka jawaabnaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Iyada oo xiriirka ururka iyo Ankara uu xumaaday ayaa Midowga Yurub waxay bishii Febraayo xayraad socdaal iyo mid hanti kusoo rogeen laba qof oo Turkish ah oo ku lug leh shidaalka ay Ankara ka qodayso aagga dhaqaalaha ee dhulbadeedka Qubrus. Xiriirka labadan dal ee ka wada tirsan ururka NATO ayaa ku xumaaday dagaalka Liibiya, halkaasi oo Turkiga ay taageerto dowladda caalamku u aqoonsan yahay ee Liibiya, ayada oo Faransiiskana ku eedeysay inay taageeraan generaalka falaagada ah ee Khaliifa Haftar. Faransiiska way beeniyeen in ay taageeraan Jenaraal Xaftar. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg warkii habeenaad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto warkii ugu dambeeyey ee caalamka. Nabaday.